Waxaan u raynaa naftayna iyo maalkayna. Intay Soomaaliya ku jiraanna maka heli doono.
Howlgallo culus ay ciidamada xaquudirirka deegaanka ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay xubno iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, taas oo dhabarjab cusub ku ah kooxda. Horjooga Cabdulaahi Faadhuud ayaa lagu dilay deegaanka Tawakal oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud kadib howlgal ay ciidamada deegaanka ka sameeyeen halkaasi. Sidoo kale, horjooge lagu magacaabo Xasan Gaab Dheere iyo maleeshiyaad la socday ayaa lagu dilay tuulo hoos tagta deegaanka Daarunimca, iyadoo sidoo kale howlgalkaas lagu beegsaday xubno ka tirsanaa khawaarijta. Dhanka Mahaday, ciidamada xaquudirirka deegaanka ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay dileen laba xubnood oo kooxda ka tirsanaa, kuwaas oo qorsheynaya in miinooyin ku dhibaateeyaan shacabka, waxaana halkaas ku fashilmay qorshayaashooda. Guulahan ayaa muujinaya in ciidamada deegaanka ay si joogta ula socdaan dhaqdhaqaaqa khawaarijta eena door muhiima ka qaadanayaan badbaadinta shacabka iyo sugidda amniga deegaanadooda. Ciidamada xaquudirirka Shabeellaha Dhexe waxay mudan yihiin bogaadin iyo dhiirigelin, maadaama ay safka hor kaga jiraan difaaca shacabka, iyagoo muujinaya geesinimo, isku duubni iyo go'aan adag. Cadaadiska sii kordhaya ee lagu hayo khawaarijta ayaa farin cad u diraya kooxda. Shacabka iyo ciidamada deegaankana waxay sheegeen inaysan marna ogolaanayn in la dhibaateeyo nabadda iyo nolosha dadka Shabeellada Dhexe. Saadaam Cabdulsiyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.